Iyaguna ballantu waxay ahayd inaan lacagtaas gacan aamin ah ay ku dhacdo, aan qaado, salaantooda idin soo gaarsiiyo, niyad wanaagooda idin soo gaarsiiyo, sida ay uga go-an tahay inay halganka isgarab istaagaan, fariintooda idin soo gaarsiiyo ayaan muxuu ahaa aniguna usoo kacay.
Gabdhahan waa gabdhaha jaaliyadda reer Puntland ee markaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay dhaqaalo iyo weliba garab istaag ay u soo aruuriyeen ay markaasi ku wareejiyeen guddiga taakuleenta ciidanka, iyagoo markaasi qabsaday munaasabad ballaarneed oo markaasi lagu taageerayey xafladdaas oo markaasi ay ugu talagaleen in ay ku wareejiyaan guddiga wax allaale wixii ay ugu talagaleen taakuleenta ciidanka ee howlgalka ciribtirka kooxda khawaariijta ee Daacish bil barakaysan ee Ramadaan ee ku guda jira. Guud ahaan haweenka reer Puntland oo keliya waxa ay muujiyeen in ay markaasi reer Puntland ama ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay leeyihiin rag iyo ilaahba intaba ay leeyihiin, oo ay leeyihiin gabdho walaalahood ah oo xilli walba iyo goor walba garab taagan, heeliyahoona la garab taagan. Gabdhaha reer Puntland ee ku dhaqan ee dalka ama gudaha dalka ku dhaqan waxa ay markaasi ciidanka ay ku garab istaageen wixii ay awoodeen oo ah inay markaasi caawiyaan, afurka ay u sameeyaan, dhaqaalaha lasoo aruurinaya ay wax ugu qabtaan oo ay cuntada u kariyaan furima hore inta ay tagaan. Balse gabdhihii kale ee dalka ka maqnaa sida jaaliyadda ee markaasi isku tagga Imaaraadka Carabta waxay sameeyeen wax cajiib ah. Waxay soo garab istaageen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Gabdhaha waxay qayb lixaad leh ay ka qaateen tan iyo xilligii ama markii uu bilaabmay dagaalka wejigiisii koowaad ee howlgalka Hilaac in weli ay garab taageen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, wejigiisii koowaad, kii labaad, kii saddexaad oo haatan dardar ku socda. Gabdhaha reer Puntland ee jaaliyadda isutagga Imaaraadka Carabta wixii ay kaga qayb qaateen howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish aynu daawana saaxiibayaal, aan idinkala dhexbaxo, kadibna waa isku soo laaban doona.
Waxaa weeyaan halgankan oo runtii mid culus ah, waajibku wuxuu ahaa inay dowlad Soomaaliyeed oo dalka u dhaaratay oo muxuu ahaaye mas-uuliyaddii haysa shaqadeedii bay ahayd. Shaqadaas marka hadday suurtogeli weyday oo arrintii kusoo biyashootay shacabka reer Puntland iyo madaxweynahooda, waajib waxaa nagu noqotay in qof kasta meesha uu ka qaadan karo iyo kaalinta uu ka buuxin karo inuu buuxiyo oo la isgarab taago dowladda si halgankaasi u guuleysto. Marka horta waa midaas midda isu celcelinaysa, iyadoo weliba Ramadaan ah oo aad dareemi kartaan yacni inuu culayska uu leeyahay xilli Ramadaan in la safro, weliba meel dheer aan kasoo safro. Marka taasa aniga diyaar u ahay, taasa aniga igu dhiirigelisay inaanan ka daalin inaan soo noqnoqdo. Alxamdulilah, qof kasta oo reer Puntland waxaan ka rajeynayaa dadaalka ay maanta wadaan inay sii wadaan. Marka waxaan mar labaad rabaa inaan ugu baaqo shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan inay halganka sida isku garab taagaan isu garab taagaan, in wax kastoo ay hayaan ay la soo garab istaagaan. Waa sharaf, waa qiimo, ceeb ma aha, waa muxuu ahaayey waajibaadkii lagu igmaday muwaadin ahaan. Anigana gaar bayba iisii tahayo, maadaama aan asaasayaasha ka mid ahay, inaan arko Puntland oo nabad qabta, shacabkeedu nabad qabo, waajibaadkeeda gudata. Hadda waxaan caawi rabaa halkaa inaan ku wareejiyo lacag dhan 20,000 oo doolar. 20,000 oo doolar waxaa soo dhiibay gabdhaha jaaliyadda Imaaraadka. Runtii waa gabdho wanaagsan, waa haldoorkii muxuu ahaay reer Puntland, way isxilqaameen. Intaa keliya ma ahane, weli way wadaan, intaan waa horumarintii keliya. Marka iyaguna maadaama aanu wada shaqaynaynay, aanu isla ahayn dadkii maaragtay halganka u wada taagnaa, iyaguna ballanta waxay ahayd inaan lacagtaas gacan aamin ah ay ku dhacdo, aan qaado, salaantooda idin soo gaarsiiyo, niyad wanaagooda idin soo gaarsiiyo, sida ay uga go-an tahay inay halganka isgarab istaagaan, fariintooda idin soo gaarsiiyo ayaan muxuu ahaa aniguna usoo kacay.
Waxaan leeyahay gabdhaha walaalaha ah oo Caasha wax kuu soo dhiibay oo reer Imaaraad, iyaguna waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha idinka dhigo kuwa sharfan. Sida aad uga warqabtaan dalkiinnii inuu dagaal ku jiro, ayaanu anaguna idiin ognahay inaad dagaalka dhinaciina kaga jirtaan, inaad warwarka nala qabtaan, inaad maaragtay saacad walba ku taagan tihiin, inaad la socotaan xogaha Marka idinkuna waa ku mahadsantihiin dhaqaalaha aad soo dirteen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaynu guulaysano oo taariikhda dhulkeenna aynu ka dhigno dhul amni ah oo nabdoon. Madaxweynaheenna halyeyga ah oo geesiga ah oo garanaya Puntland iyo waxay xaq ugu leedahay inay dadkeedu nabad ku noolaadaan, shacabkeedu xorriyad u socdaan, shacabkeedu xorriyad u cibaadaystaan, shacabkeedu ay maaragtay dariiq walba oo wanaagsan ay u maraan si dowladnimo ah. Madaxweynaheenu uuna ku hogaaminayo dagaalkaas. Annaguna waxaan diyaar u nahay saacad walba inaan u adeegno wiilashayada geesiyaasha ah.
Waa markii saddexaad oo ay noo keentay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabdhaha jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan idin leeyahay, meeshaad lacagtaa ka soo bixiseen Allah khayr idinku bedelo, Allah idin barakeeyo, guulaysta. Waxaad waxtarteen waa dalkiinnii oo iska difaacaya cadow ku soo duulay weeye. Waxaad jeceshihiin dalkiinnu inuu nabad noqdo oo aad ku raaxaysataan. Waxaad ka fakeraysaan waa meel dheer iyo carruurtiinna iyo awlaaddiinna iyo dalkiinna. Qof kastii arrintaa ma garan karo, qof qiimo leh ayaa garan kara. Garashaduna waa idinka muuqataa. Waxaanu leenahay Ilaahay garashada ha idin siyaadiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalka faraha badan. Waxaana halkan ka caddaynaynaa inaannu hantinay oo la wareegnay lacag dhan 20,000 oo ay wakiil idinka tahay Caasho Geelle Diiriye. Lacagtaas waanu guddoonnay, meeshaad ugu tala gasheen ayayna tegaysaa oo ciidamada geesiyada ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ayaa loogu qabanayaa, hadday daawo noqon lahayd, hadday dhakhtar noqon lahayd, hadday raashin noqon lahayd, wixii iyagu baahidoodabaa loogu qabanayaa.
Markii Imaaraad la yidhaaho, waxaa laga yaabaa in raggu inta badan xoogsanayaan, gabdhuhuna ay maaragtay dee hadday hayaan shaqooyin gaar ay hayaanoo waxbarashada iyo xagga iyo wax la mid ah, haddana ay ka soo hormareen raggii intiisii kale iyo oo maanta ay iyagu muuqdaan oo gabdhihii Khaliijka wala gaar ahaan Imaaraadka inay maanta Wasiir Caasho Geelle soo wakiisheen oo ay soo dhiibeen lacagta gaadhaysa $20,000. Waa wax weyn baad qabateen, waa saa ugu soo talagasheen inay siduu wasiirku sheegay iyo walaalkii Axmed, meeshii aa ugu soo talagasheen ayaa la gaarsiinaya haddii alla yidhaaho. Ciidamada buurta saaran oo dalka difaacaya hameni maalin usoo jeeda oo u baahan in dee la ogaado, laga warhayo. Marka nasiib wanaag maanta reer Puntland markay isku tashatay baa hadda guusha ugu weyneyd ahayd oo baaqi marka madaxweynuhu baaq yiri inagaa isku tashanay, hameen maalina waa inoo soo jeedaa. Wax hadda meel aan ka sugan oo dibadda ahna ma jiro. De runtii dadku hadday isku tashadaana saasoo kale wax u qaban karaan oo guushaasi loo gaari karaa, waana meel fiican bay inoo maraysaa hawshan. Waxaa rabaa waddanka in muxuu ahaa laga ciribtiro nimankan maxaa Daacish iyo Shabaab, in Puntland aan lagu arag.